Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay xus lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Suldaan Hooley oo ugu baaqay shacabka gobolka Gedo ku dhaqan in ay ka digtoonaadaan oo aysan soo dhoweysan ciidamada Itoobiya. Kulankii golaha shacabka oo maanta kooram la-aan awgeed u baaqday. Koonfur Galbeed oo dad usoo xirxirtay qaraxii lagu dilay taliyihii ciidanka degmada Bardaale. Madaxweynaha Masar oo shaaca ka qaaday sababta ay Soomaaliya Masar iminka u taageerayso. Madaxweynaha Jabuuti oo xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagtay, dibna loogu celiyay wadankiisa. Caalamkana waxaad daawan doontaan wasaaradda caafimaadka Lubnaan oo xaqiijisay in 24 saac ee lasoo dhaafay ee Israa'il ku dishay gudaha wadankaasi 105 qofood. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhure Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo intaasi ka faahfaahsan oo aan idin baqaada aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xus lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Xuskan ayaa waxaa ka qayb galay culimo udiin, waxgarad iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubno wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay xuskan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Abshirow ayaa soo qabanqaabiyey xuskan markaasi lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Gudoomiyaha iyo sidoo kaleeto Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa halkaasi ka qudbeeyey. Waa kan gudoomiye Abshirow oo ka hadlay munaasabadaasi xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaa farxad dhammaan inoo wada ah maanta inaan caawa dhigeyno dabaaldegii dhalashada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, allahuma salli wasalam caleyh. Farxaday noo wada tahay dhammaanteena caawa. Bishan Mawlid xaflado badan aan ka qayb galnay, gaar ahaan xafladdii tiyaatarka aadka u weyneyd oo ay noo dhigeen mu'asasad Macalin Nuur, khaliifka khayr Allah siiyo, Khaliif Cabdiqaadir, waa ka qayb galnay. Sidoo kale waxaa la dhigay xaflado kale oo aada u tiro badan magaalada Muqdisho iyo gobolladaba waa laga dhigay. Taas marka waxay tilmaamee waxaa dib usoo nooloonayo xuskii nabigeena Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Annaga marka ka dowlad ahaan waxaan laga rabaa shacabka, maadaama aada ay u dabaaldegayaan.
Suldaan Hooley ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolka Gedo inay ka digtoonaadaan oo ay soo dhoweysan ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Wariyaheena Xasan Ateena ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Suldaan Maxamed Cegle Hooley oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ka soo cusboonaatay deegaanada iyo gobollada dalka, taasoo ku aadan in ay dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ka soo tallaabeen xuduudaha dalka Soomaaliya ee gobollada xuduudda la leh. Suldaan Maxamed Cegle Hooley ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana wax laga xumaad uu ku tilmaamay arrinta ku aadan in gobolka Gedo ay la wareegeen ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo ka soo tallaabay xuduudda u dhexeysa Itoobiya iyo gobolkaasi Gedo ay la leedahay Soomaaliya. Suldaan Maxamed Cige Hooley ayaa waxa uu ku baaqay kanad uuna sheegay in ay ka digtoonaadaan dadka reer Gedo in ay markaasi ay la heshiiyaan ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana ay u oggolaadaan in ay soo tallaabaan xuduuddooda ay la leedahay dalkeena Soomaaliya.
Itoobiya taas marka waxaa weeye dadka deegaanka ee gobolka Gedo runtii waxay hoos yimaadeen maamulka Jubbaland iyo federaalka Soomaaliya. Welina lama sheegin qof Soomaaliya ah ama dad Soomaaliyeed Geda ah ee soo dhaweeyay dowladda Itoobiya haddaan cilaaqaad Soomaaliyeed jirin ama dowlad Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxaan leeyahay in laga digtoonaado. Runtiina cir iyo dhul iyo bad maanta Soomaaliya way difaaci kartaa, wayna difaacanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliyana runtii waa in la garab istaagaa si maaragtay soomaalinimo ah. Maanta ninka raggaa wuxuu rag ku yahay dadkiisa ayuu rag ku yahay. Madaxweynaha markuu dhahaya maanta garab aniga halaysiiyo, waxa weeye waxa uu la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee 30kan sano ee Itoobiya sheekadeeda ay ku badatay. Annaga Itoobiya Abasinia la yidhaahdaa, waa laba wadan oo darisaan nahay. Dagaal culusaana soo dhex maray oo kafac kafaca dowlado midaana soo maray, meelaan ku heshiina ma jirto.
Shacabka annaga Etoobiya dagaal nagalama dhexeyo, laakiin dowlad walba Etoobiya waxay soo hunguriyeysaa dhulka Soomaaliya. Mar walbana waxaa ganafka u taara ama u diida dowladda markaa jira. Xasan Sheekh Maxamuudna diblomaasiyad wanaagsanna wuu ka dheelay, awooddii ciidankana wuu dhisay. Qofka awood ama wadan waxaa lagu hantaa waa ciidan. Maanta ciidan aan leenahay, dabaabadan soo gadanay. Insha Allah dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliya jaamacadaha dhiganaya, kuwa dhalinyarada baagamudada ah ee sistamka militariga la marsiinayo, qofku waxaa la rabaa inuu mitir ahaan tiraa lagu qaataa, caafimaada lagu qaataa, da' lagu qaataa, in la marsiiyo dhiiggiisa ugu deeqo dalkan si uu difaaci lahaa. Annaga Etoobiya markaan annagaaba waxaan rabnaa dhul ayay naga haysataa, dhulkaas xabad noogama qaadanin, qalin warqadiisa nooga qaadatay iyo saxiix. Waxaana u nugleeyay dad Soomaaliyeed oo runtii soomaalinimadu ay waxay tahay aysan ogeyn, laakiin maanta ka shalaynaya oo ilmahoodii iyo kuway dhaleen maanta ay haysato. Kuwaasaan maanta u soconnaa, xuduudeedna waa xiranaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay.
Hadalkan ayaa waxaa ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu waraysi arrintaasi kaga hadlayo ay la yeelatay TV-ga caanka ee Aljazeera, islamarkaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ka soo tallaabeen xuduudaha Soomaaliya, gobolka Gedana ay markaasi ayraboorka ay gacanta ku hayaan. Xasan Maxamed Cali Xasanteena, House of TV, Muqdisho.
Kulankii Golaha Shacabka ayaa maanta kooram la-aan u baaqday. Kulanka Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa soo xaadiray 105 xildhibaan, taasina waxa ay sababtay in ay markaasi uu furmi waaye kalfadhigii kooramkan maanta lagaga doodi lahaa. Kulankan ayaa maanta baaqday iyadoo uu shirgudoonka ahay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Abshirow. Waxa uuna sidoo kaleeto uu tilmaamay in aysan suurtagal noqon doonin xildhibaanadu in ay iska maqnaadaan. Wuxuu sidoo kaleeto uu sheegay in xildhibaanada ay bishii hore ay doonayeen in ay mushaarkooda ka jartaan kuwii maqnaay, laakiinse ay ka baxsadeen, balse hadda kadib waxuu yidhi waxaan ka jari doonaa gunno si uu markaasi xildhibaanku uu waajibaadkiisa u guto. Waa kan asagoo arrintaasi ka hadlaya.
Si guud ahaana u qaadanaa annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadihii aan qaybinay xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel sida ku qoran xeersaadka golaha shacabka. Meesha la geynaya adiga wax shaqaa ku leedahay ma leh. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaado. Haddaa golaha imaa weyso bahashaas waa. Marka waxaan rabnay inaan isbuucan jarno, laakiin ma aqaan farsamada, waa naga fakateen, waxbaa nagu akhriseen. Marka xeersaadka ku taallaa xildhibaan kasta waa ogyahay, hool kastaan ku qabanee gunnada bish soo socota way go'e, ballan waay. Xildhibaan walbo, xildhibaanka fadhiya, midka imaqlaayo, arrintaa way soo lalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh, maantoo kale codeenaa jirto. Codeyntu waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadlaya arrimaha beerahay ka hadle, waddanka faa'iiday u tahay, dadka faa'iiday u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceebay nagu tahay xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonaynay. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa la isku dhaadhacaa. Horta ogaada, wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogolna dhammaanteen? Xildhibaan diidda maa jiro. Xeerusaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushidaan howl maalmeedkooda, in aan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinin maanta oo aan iska noqonno Wasaaraddii beeraha way joogaan, niyadjabay ku noqotay wasiiradii maanta, maaraya ugu horreeya Wasiir Asad, maxaa yeelay shaqa u taallay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano shuruucda insha Allah maalinta Arbacadaan wada keeni doonaa wixii codeen ah. Marka waxaan idin sheegaa, taas waa ballan, waana qabanaynaa. Aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqanna maalinta Arbacada golaha soo buuxsamo. Aadaa umahadsantihiin. Shirkeena waa xiryan. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Koonfur Galbeed ayaa dad u soo xirtay qaraxii lagu dilay taliyihii degmada Bardaale. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkana eegaya.
Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ay ka wadaan gudaha degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed ay qaaday tallaabo la xiriira dilka taliyihii ciidanka daraawiishta ee degmada Berdaale, kaasoo oo shalay lagu dilay qarax miino. Taliyaha ayaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Macalin, iyo weliba qaar ka mid ah askartiisa ayaa ku dhinteen miino kadib markii ay la kacday gaariga ay saarnaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal ay sameeyeen ayaa gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo shan eedeysane oo loo haysto inay ku lug lahaayeen dilkaasi taliyaha. Ilaa wareedyo halkaasi ku sugan ayaa inoo sheegeen in shanta qof oo loo soo qaaday gudaha magaalada Baydhabo si loogu sameeyo baaritaano dheeraad ah oo ku aadan ku lug lahaanshaha qaraxaasi. Allah u naxariista taliyaha la dilay iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka wadeen aagga degmadaasi oo ka socda howlgallada lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda degmada ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa saameynta taliyaha iyo weliba askartii ee lagu dilay qaraxa miinada ah ay dhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hore iyo sidoo kale waxaa qaraxyo iyo weliba weeraro gaadmo ah ay soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay askar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida deegaanada Baay iyo Bakool ay ka socdaan howlgallo culus ay wadaan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi ay ku beegsanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xilligaani deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan. Waxaana saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ilaa iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay kaga xoreynayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa shaaca ka qaaday sababta Masar ay iminka Soomaaliya u taageerayso. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa munaasabad uu shalay ka qayb galay waxa uu markaasi kaga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Masar iyo sababta ay xilligan Masar ay Soomaaliya u garab istaagayso. Cabdilfataax Al Siisi ayaa caddeeyey mowqifkiisa, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay u taageerayaan sidii ay kaga bixi lahayd xasilooni darrada haysata muddada 30-ka sano ah. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in qorshaha Masar uu yahay in Soomaaliya kula loolanto Itoobiya oo ay isku hayaan markaasi arrinta webiga Niil. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi: "Soomaaliya kuma taageerayno Itoobiya darteed, waxaan u taageernay sababo ah waxay ku jireen xaalad xasilooni darro ah muddo 30 sano ah, sidaas ayaana sababtay in aan maanta garab istaagno," ayuu yidhi Cabdifataax Al Siisi. Masar ayaa hadda siinayay markaas sii xoojinaysa saameynteeda gudaha Soomaaliya, waxa ayna dhowaan dowladda federaalka la gashay heshiis difaac ah xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda ee uu Abiy la galay maamulka Somaliland, kaasi oo ka hor imaanaya nidaamka caalamiga ah iyo sidoo kaleeto dowladnimada. Sidoo kaleeto toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho soo gaaray ama uu kusoo xirtay markab markaasi siday hub, kaasi oo ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya. Waxaa kale uu qorshuhu yahay in Masar ay soo dirto markaasi ciidan ka mid noqonaya howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, waxayna markaasi geli doonaan booska ay hadda ku jirto ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Cabdilfataax Al Siisi oo munaasabad uu ka qayb galay hadalkani ka jeediyey ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay maanta Soomaaliya u baahan tahay hiil iyo garab istaag.
Taasina ay sabab u tahay in ay maanta garab istaagto nabadeyn ayaa ugu weyn waxa aan dooneyno inay Soomaaliya ka dhaqan gasho, ayuu yidhi, iyadoo markaasi ay u muuqato in Cabdifataax Siisi uu qarinayo arrinta ku aadan in Soomaaliya uu kaga faa'iideysanayo dagaalka uu Itoobiya kula jira ee ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Biyaha webiga Niil ayaa Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan muddo dheer isku hayeen doodooda, balse midda ugu ballaaran ayaa ah Masar iyo Itoobiya. Hadda waxa ay u muuqataa Itoobiya oo Soomaaliya markaana ay xiisadoodu aada u taagan tahay in ay markaasi isku milan kaleeto oo siyaasadeed uu iminka dhacayo. Madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa diray fariin ah inay ka go-an tahay garab istaagga iyo dayeynta nabadeynta Soomaaliya ay ka dhalin doonaan ciidamada wadankiisa ka socda ee Masaarida. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu soo waramayaa in xaaladiisa caafimaad iminka ay soo hagaagtay, dibna lagu celiyey dalkiisa Jabuuti. Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa mar kale eegaya faahfaahinta warkan.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay xaaladda guud ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey in madaxweyne Geele uu xanuunsaday kadibna isbitaal loola cararay. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyas Muuse oo bartiisa Twitterka kaga hadlay xaaladda guud madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa u qornaa sidatan: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuu fiican yahay, weliba aad ayuu u fiican yahay. Runtii qofka wuu ka heli wayn karaa hogaamiyaha, laakiin qof ma dhacmaan kartid heer aad gaarto in aad ku habaarto dhimasho qof muslim ah. Haa, waa jirtaa dhibaato uu ku qabo jilibka midig. Maxaa ku jaban? Waa qof bini'aadam ah oo aniga iyo weliba idinkaba idinla mid ah. Wasiirka maaliyadda iyo weliba qorsheynta Jabuuti Ilyas Muuse ayaa faahfaahin kasii bixiyey safarka madaxweynaha iyo weliba waxaa ka jira wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsan xaaladda caafimaad madaxweynaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo dheer xukunka joogay, waxaana uu yeeshay mucaarad badan ilaa heer uu gaaray in laga sameeyo been abuur oo sheegaya inuu dhintay, balse Cusub TV waxay xaqiijinaysaa inuu nool yahay weliba uu soconayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xaaladiisa caafimaad oo xilligaana tahay mid aad u hagaagsan. Waxaana xalay la arkay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, waxaana garoonka ku soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana muuqato in halis caafimaad aysan jirin. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina wasaaradda caafimaadka dalka Libnaan ayaa waxa ay shaacisay in Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeyn ku dishay dad gaaraya 105 qofood. Dadkan ayaa waxa ay wasaaraddu sheegtay inay isugu jiraan haween iyo caruur iyo sidoo kaleeto dad dhalinyaro ah. Israa'iil waxa ay maantay ugu dambeysay ka geysatay duqeyn bartamaha magaalada caasimadda ah ee Beyruud, halkaasi oo ay ku dishay saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka dowladda wadankaasi Libnaan. Sidoo kaleeto wararka waxa ay tilmaamayaan Israa'iil in ay qorsheynayso in howlgal lug ah ay ku gasho gudaha wadankaasi Lubnaan. Warkii duhur ee Cusub TV daawadayaal waa intaas, tan iyo kan xigeenteen dib ka kulmi doono, nabadgelyo.